Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan usoo laabanay qeybtii labaad oo korinta nafta bisha Ramadaan. Waxaa nala jooga sheekheeni Sheekh Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir. Sheekh, falyatafadal mashkuuran. Maasha Allah. Waxaan maraynay qeybtii koowaad. Runtii waxaan ka hadalnay arrimo badan oo muhiim u ah qofka muslimka, shaksiga muslimka ah, inuu ku waantoobo iyo hadafkii. Waxaan ka hadalnay Ramadaanka iyo saddex hadaf oo waaweyn oo ahaa taqwa, shukr iyo rushd, saddexdaas. Waxaan kaloo ka hadalnay arrin aad ugu wacday afar aa ugu wacday arubaaciya adahabiya, oo ahayd kow tarbiya, tadriib, tarwiid iyo tacwiid. Afartaas. Tarbiyadoo ahayd korinta nafta, in qofka kowga hore stageka ugu horeyso nafta la korinayo, stageka labaad uu u gudbaayo qofkii oo ah tadriib, oo ah ku celcelin iyo tababarid, kabacdi uu u gudbaayo tarwiid oo ah in naftii la layliyo oo se ula qabsato, kabacdina ugu dambaystii tacwiid oo ah in caado ay u noqoto arrinkii. Marka runtii sheekh, waxaan rabay markaan afartaas fiirino, shaksi see ah ka dhalanayo oo ama ka soo baxaayo oo leh ma arkino suu u ekaan karaa qofkaas?
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Jazaak Allah khayr, Sheekh Cabdullaahi.
Sax.
Aad baan umahadsan tahay. Mar labada kalo waxaan leenahay Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Taqabal allahu minkum mina saalix alacmaal, kullu caam wa antum bikhair.
Aamiin.
Waxaan filayaa Ramadaankii inuu kala badh caawa noqon doono insha Allah.
Sax.
15-kii Ramadaan iyo inaan galayno. Dhaqan baa jiri jiray berigii hore dadka Soomaalidu ay lahaayeen. Soomaalidii horaa sheegaynaa, waliba reer Jabuutiga aan ogahay, Soomaaliduna ma kala duwan.
Sax.
14-ka cisho ee Ramadaanka suxuurta wixii lagu soo suxuurinayay habeenka 15aad waa la bedelaa, wax kalaa la keenaa, waa tajdiidkii ka dhiganta.
Tajdiid, sax.
Ya marka haddii lasoo cunayey sareen iyo cunto Soomaaliya, habeenkaa berihiis iyo wax kalaa la cunayaa. Haddii wax kale lasoo waday, reer Jabuutiga beriis caana lay cunaan Ramadaankii.
Sax.
Wax kalaa markaa habeenkaa wax aan hore u jirin iyo habeenkaa la keenaa, waxaa la idhahdaa waa 15-kii. Macnaha Ramadaankii baa kala badh noqday, waa lagu kicinaya, hurdada laa kicinaya. Isbedela dhacay, 15 baa socday, 15 baa qorata ku hadhay baa lagu leeyahay.
Sax.
Okay, calaa ayati xaal saasaan soconnaa. Marka shaksiga
ka dhalan karo,
ka dhalan kara tarbiyadda Qur-aanku uu wado amba soonku uu wado, waa shaksi uu axad ulculamaa ku tilmaamay saddex arrimood oo waaweyn. Wuxuu yidhi qofka aadamiga ah ay diintu soo saarayso waa in la baro istiqlaalu alqalbi wannafsi, inuu qalbiga ka madax banaanaado iyo nafta, uu ka dheeraado ku dayashada dadkii hore uu ku dayanayay iyo dadka kaleete ee isaga aan ka midka ahayn dibadda ah.
madax banaani,
Matalan laba marad baa jira, laba jiraa jirta muslimiinta haysata. Jira waxa weyn innaa wajadnaa calayhi aabaa'ana, Aabbayaashay baa saa uga soo joognay buu ku oran, iyadoo diintii ka hor imanaysa oo horumarkii ka hor imanaysa oo xadaaradii ka hor imanaysa ayuu ku leeyahay laa, aabbayaashay baa saa samayn jiray.
Sax.
Ilaahay wuxuu yihi awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shay-an walaa yahtaduun. Hadday aabbayaashood waxna fahmayn, hidaayana ayna haysan, maa la iskaga dayan run?
Sax, iska raac.
Iska raac maya tahay imaca maad noqonaysa, waa may weyaan. Marka waa jiro taasi. Jirada magaci waxa dhahdaa Qur-aanka al aabaa'iyuun, dadka dadkii hore ku dayda weyaan.
Aana fahamsanayn maxaan u sameynaya, Sax.
maxaa saxa. Altaqliidiyuun oo dhahdaa traditional, anugu waxaan ugu soo joogay ka iskama bedelayo. Waxa ku haystana wax weyaan waa cadamu tajdiid, waa isbedeli laadahay. Problemku ma aha waxa usoo joogtay, problemku wax la qabsan laadahay nolosha la qabsan laadahay. Qolada waxaa la dhahdaa waa waxaa haystaa wixii hore, qolo kalena waxaa haysta waxa gaalada ka yimaada ama dadka kale ka yimaada.
Caado walba iska qaataan.
Waxaa la dhahdaa ataqliid alacmaa, kudayashada indhala ee lagu dayanayo, alghazw alfikri, dagaalka maskaxda.
Berigii hore waxaa loo jiray dagaalka maskaxda, markii dambe waa la bedelay, waxaa loo bedelay alqaswa athaqaafi, dagaalka cultureka ah. Fikirka waxaa ka weyn cultureka.
Dhaqankii.
Dhaqankaagaa la burburinayaa. Dhaqankaaga wax fiican badan buu leeyahay, waxana uu leeyahay wax xun baa laga taga, wax fiican baa la xajiyaa. Labadaba israaci baa lagaa leeyahay. Diintaadoo wada fiican baa leeyahay, ka tag si aad u ilbaxdid. Waa cultureka la qaado. Maxaan ku idhi marka hore? Waxay qaswul fikr oo dagaalka maskaxda la oran jiray. Waa lasoo dhaafay, dagaalka dhaqankay noqotay. Iminka waa lasoo dhaafay, waxaa loo bixiyay dagaalka xadaaradda, alghazw alxadaari. Maxaa lagu sameynayaa? Dagaal civilization ah. Waxaa lagu leeyahay badow baa tihiin, weli dabadii baa kugu taala.
Waaba hadda in lagu hormariyaa u baahan
Saa cuntada u cuntid, cuntada waxaad ku cuntaa adoo fadhiye oo saddex farood baa ku cuntaaye oo waxaad ku cuntaa maaragtay xeedhaa ku cuntaa, xeedhada xeedho fiican baa begolan jiro cuntada ku jira, xeedhaa cuntada ka cuntaaye maa'idadii oo kaalay waxaa rabtay maaragtay se waa isla fadhiisatiin oo waa isla wadaagtiin cuntada.
Waxa waa laga tegayaa.
Waa laga tago. Ninkan saxan yar buu ku gurtaa, saxan yar buu gurtaa, saxan yar buu ku cunaa, mulqacad buu qaataa, shookad buu qaataa. Daahi alxadaara ilbaxnada saas ee baasha miiska lasoo dhigaya amba dhexda dadka lasoo dhigaya la wadaagayo. Waa nooc min albadaawa, waa dadkii horaa lagu leeyahay. Waxaad ka soo joogtaa weli dabadii lagama goyn. Ilbax ma tihid. Wuu aqbalaya qofka marka wuxuu ku leeyahay wallahi waa runtooda wax sheegayaan. Soo ma garatay? Inka taas waa mid aween. Marka muxuuna barayaa Ramadaanku? Inaan toosno. Markaan toosno inaan qalbiga iyo ku xorowno nafta iyo ruuxda.
Adigaa control qaadanaysa.
Aad control qaadanay, waxaad samaysid baa iska eegaysaa, waay baad leedahay. Arrinta labaad waxaad yeelanaysaa istiqlaalu alcaqli walfikr, halkii intellectualnimadii, maskaxdii iyo fikirkiina waad ku xoroobaysaa. Maxaad markaa ku xoroobaysaa? Annamatiya, inaa wax isku soo celisidun. Dad baa jira waxay sameynaya ku celiyuun. Maxaa waxaan u samaynaysaa? De waan sameeyaa.
Automatic.
Kama fikirayo ha. Ambase wuxuu sameynaya tikraar ku cel, hay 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 hay, isku egyahay. Dadkeennu way isku wada egyihiin, ma kala duwano. Walidaalika kala duwanaanshuhu waa wax wanaagsan. Mid baa ku fiican akhrista, mid baa ku fiican maamulka, mid baa ku fiican samaynta maaragtay gabayada iyo ereyada iyo maasooyinka, mid baa ku fiican technologiga.
So qofka marka ah inuu isbarto, markaa shakhsiyadiisa inuu barto wuxuu ku fiican yahay.
Waxa ku xoreynaya wax weeyaan waa Ramadaanka ku xoreynaya. Marka baciidan muxuu kaa xoreynayaa? Inaan labadeenu wax noqono photocopy. Waxbaan iska egnahay, caqiidadii, cibaadadii, akhlaaqdii, dhaqankii, wixii waaweynaa waan iska egnahay. Laakiin waxaan ku kala duwannahay. Maxaa yeele waan fikiraya, anu si baan u fikiraya, adiguna marka waa inaan maskaxdeena. Qur-aanka maxaa ka buuxa? Awalam yatafakkaruu maa fii anfusihim, bayna ka fikireen waxa naftooda. Awalam yatafakkaruu, may ka fikireen fi samaawaati walardi. Ilaahay meel kale wuxuu ku yidhi mayna dadka fikira waa ulu albaab, waa ayu albaabku aladiina ha yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wa iimaankii waa rankii ruuxdii wayatafakkaruun waa fikirkii. Maxay ka fikirayaan? Fii khalqi samaawaati walard. Natiijaday gaadhayaan u fiirsayaa. Rabbanaa maa khalaqta hada baatilan. Halkeed ku xidhi? Halkeed ku xidhi? Iqra' bismi rabbik. Suuraddii ugu horreysay waxaa laga yidhi markaad wax akhrinaysid bismi rabbika ku akhri. Fikirkii iyo cilmigii aad gaadhay adigoo haysta doctoraa bacda doctoraa socda, waxaad weli taagan tahay rabbanaa maa khalaqta hada baatilan. Ilaahay kamad xoroobin. Gaaladu markay cilmiga bartaan ilahay bay ka xoroobaan. Muslimkuna naftiisuu ku xoroobaayo. Ilaahay
Ilaahu u xoroobaa.
Marka istiqlaalu alcaqli walfikr way taasina. Arrinta saddexaad ee ugu dambeysa waxay istiqlaalu alcamali waljihaad, in aad gobonimo doon noqotid oo xorowdid dhinaca dhake dhanka shaqada iyo jihaadka, ood ka xorowdid maxaa la dhahdaa jumuudka, inaad wax u dul fadhidid, iyo inaad ka xorowdid maxaa la dhahdaa dadka kaleete ee waxay kuu sheegayaan aad iska qaadanaysid ee shaqo kugu diray. Matalan ka soo qaad wadanada Afrika oo kale ka soo qaad. Nin baa madaxa uu gaboobay, uu dhintay, ma socon karayo. Waxay ku leeyihin hageed naga tagi, noo joog. Adigu wuxuu kani qabanay ad ma qaban karaysid. Ma fikirayo, camal ma jiro, alcamal laa yatajad, camalkii baa isbedilayn, dadkii baa u socda un.
Sax, wax cusub ma laga fikirayo.
Waa jiro. Marka Ramadaanku wuxuu ina barayaa in aan shaqada la maaragtay la jadiidiyo, la wado oo kolba shaqa la galo, oo kolba shaqa maxaa sameeya? Ataraakum alxadaari maxaa sameeya, sheekh? Inay ummaduhu dhismaan maxaa sameeya? Juhuudda isdaba socota. Marka soonku wuxuu ina barayaa Inaan juhuuddeena sidaas ku marka shakhsiga lasoo saaray waa kan.
Marka waa shaksi xor ah.
Xor ah horta.
Dhinac kasta xor ka ah.
Maxaan ka helay maalintii hore? Rashid Qanuushi muxuu yidhi, xafidahullah, muxuu yidhi?
Sax.
Soonku wuxuu sameeyaa qof xora.
Waa sax.
Alimsaak, inaad iska diidid cuntadii iyo acabkii iyo galmoodkii, waa xorriyad. Xor baa ka qaadatay cuntadii, baa xor ka qaadatay.
Haddii kale jirkaa ku haystaba.
Ku haystaba. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu Hawaahu.
hawaa.
Biyihii macaanaa oo qaboobaa.
Sax.
Yaa imika alxamdulilah waqti soona ma joogno anagu.
Sax.
Waqtiga xalaqada qabna waa habeen, waan cabaynaa.
Waa sax.
Laakiin marka dharaartii la joogo ma cabi karaysid,
Sax. Wow.
ma cuni karaysid cuntadii, ma galmoon karaysid.
Marka su-aal weyn. Waa sax.
Maxaa kugu wacan? Waad xorowday. Maxaad ku xorowday? Raqabaatu nafsiga baad ku xorowday. Xorriyadda kale marka waad qaadanaysa fudud. Dad baa saa u fahmin, maanta oo dhan buu sooman yahay, caawana wuxuu caabudayaa qof ama naftu caabudaya, weli ma xoroobin. Soonka macnihiisa weli ma garan. Maqsadkii maalintii hore maxaan ka heleen?
Sax.
Soonka culummada waxay ka qoreen maqaasidu siyaam.
Sax.
Soonku objectiveyada uu leeyahay waa maxay?
Sax.
Imaam Ghazali asraaru siyaam, soonku sirta uu leeyahay waa maxay? Xagga uu Subaacina ka qoray falsafatu siyaam, soonku falsafada uu leeyahay waa maxay? Marka waxaabaa keenaysa qof qalbiga ka xora, caqliga ka xora, shaqadana ka xora, insha Allah.
Maasha Allah, waa hagaag. Marka sheekh, su-aal baa meesha ka dhalanaysa oo ah qofka inuu su-aashan isweydiiyo: xor ma ahay? Saad sheegtay hadda markaan qaadano, qofka aan weli ka xoroobin jirkiisa waa qofka weli cuntadii iyo ma arkino howlihii kale aanan ma arkino oo uun maadaama soonka uu dhib ku yahay uu laakiin sugila hadduu Ramadaanka iga dhammaado cuntadayda ku laabanaya dhahaya, qofkaas weli ma xoroobin.
Ama xoroobin.
Iyo qofkii ma arkinoo cibaadadii iyo fikirkiisii iyo Ilaahay ma arkinoo inuu u dhowaado aan weli u xoroobinoo just cuntadii iyo waxa uun ka joogsaday, isagana weli ma xoroobin. Marka meesha waxaa ka soo baxday marka in dad badan ay xor aheen.
Su-aashu waxa weeyaan, Sheekh Cabdillaahi ow, mafhuumka xorriyadda lasku haystaa.
Sax. Haye.
Mafhuumka xorriyadda, annaku mafhuum alxurriya waxaan haysanaa inaan ka baxno caalam almaada oon u baxno caalam ruux, inay aan adduunkan haystaa ka baxaynaa, Ilaahay baan u baxaynaa, caalam alfasiix aan u baxaynaa.
Sax. Sax.
Madaxeennaa xoroobaya, jidhkeennaa xoroobaya. Reer galbeedku xorriyadda waxay haystaan inay Ilaahay ka xoroobaan, qiyamka ka xoroobaan, akhlaaqda ka xoroobaan.
dhinaca kale u Sax.
Sida uu u dhigay Cali Ciisad, wuxuu yihi min alinsaaniya ila alxayawaaniya.
Jirkoodii marka ay xoroobaan jirka wuxuu
Bini aadamnimadaa lagu xoroobaya, xayawaan baa la noqonayaaba.
Subxaan.
Abastiin wixii ka dhacay waa maxay? Waa xayawaannimo.
Xayawaanimo.
Ha, waxaa la samaynayaa kula shay oo xayawaanku sameeyo.
Oo wuxuu jirka rabo dhan waa loo sameynaya.
Walidaalika xayawaanku marka uu qariisadu ay kacdo, markuu naftu doonto inay galmooto, su-aal isma weydiiyo.
Sax.
Orgigu u ordaa, uu koraa, awrku u qooqay, waa la qabtaa.
Sax. Ayagina xorriyadoodii saas noqotay.
Ilahay baa ku talagalay. Adiga laakiin caqli baa lagu siiyey. Waxaa laga yidhi, okay, markay baashu ku qabato laba jid mid qaad, inaad iscelisid haddaa waxba haysan. Yaa macshara shabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj fain lam yastadic facalayhi bisawm faina lahu wijaa.
Cajiib.
Nabigu wuxuu yihi dhalinyaro sal ly slam, haddaad maaragtay soonku waajib, soomkaa sunna inia sooma, maxaa yeelay uu celinaya.
Sax.
Haddii kalena guursada. Labadaa dariiq baa jira, dariiq saddexaad male. Guurso gabadh xalaala, gabadhuna wiil xalaala ha guursato, aqal ha isla galaan, wixii Ilaahay kala siiye ha qaataan. Iskaatu shahwa, shahwadii halkaa baa lagu aamusiyey. Waa la kari waaye qofka dee bini aadan uma haysto waxba.
Ka horna markaa xor ka noqo, adigii ka joogo intaa ka gaaraysid, maxaa la dhahaa, zawj inaad ma arkin oo yeelatid.
Taasi maxaa kaa celinaya?
Sax.
Qofkii shahwada Ilahi ku abuuray.
Sax.
Sida isma tumayna anagu sida sida kiristanka, baadariyada.
Sax. Sax. Waa saas.
Waan soomaynaa, soon sunno aan soomaynaa.
Sax.
Soonkan iminka la soomo ma keena shahwadda, ma celiyo.
Sax. Sax.
Leanna waxay maalinta cunaysaa iska daysa, habeenkaa dam ka siinaysaa.
Sax.
Waad kacsantahay weli.
Waa sax.
Laakiin soon sunna haddaad soontid, fa ina lahu wijaa, isagaa jebinaya, naftiibuu ka adkaanaya.
Sax. Sax.
Ayaantaad Ilaahay ku markaa laba dariiq baa lagu sii moota.
Sax.
Waad xorowday.
Waa saas.
Shahwadii waad ka xorowday.
Sax.
Dad baa jira u nool inay dhar iibsadaan un bas, dad baa u nool inay baabuuro iibsadaan un, dad baa u nool inay guriga qurxiyaan un.
Waa saas.
Dad baa u nool.
Wax baa haysto marka ayaga waa xiran yihiin.
Haa, dad baa u nool inay power helaan un, kursi. Dad baa u nool inay dadka adoonsadaan un. Dad baa u nool, dad baa waxaa u nool wuu ku farxayaa markuu waxaa helo. Marka la dhahdo hebel wuu kuu baahan yahay, wallaahi maxaa yaru geeya, wuu yara tuuraya, ilaah buu ismoodaya. Qaar baa maaragtay markuu dhar soo iibsado, ka waran buu leeyahay, ka waran saan ahay, kusoo baxaya.
Maanta oo dhan hadda ciyaalkeena iminka nool markaan meelaha maqaaxyaha ka cunayo, waxay wada hor joogaan muraayadaha, xagga dambuu eegayaa.
Sax.
Marka aan jiimka tago, ciyaalku inay dabadii gooyeen bay eegayaan.
Sax.
Saasuu leeyahay, shab saa buu halkan leeyahay.
Waa saas.
Oo qosla oo sawir sawirku qabanaya.
Sax.
Dhag dhag buu dirayaa. Waad garatay maaha?
Sax.
Qofkii waxaa lagu mashquuliyey jidh.
Marka ma xoroobin qofkan weli.
Jidhkaaga dhis, waa ka mid diinta.
Waa saas.
Laakiin ha ku mashquulin, isagaa ka dhigin hadafu lahdaaf, ha ka dhigin.
Waa saas.
Sax.
Waa saas.
Jazaak Allah khayr.
Marka ulaa'ika kalcancaam Subxaan Allah.
bal hum adallu sabiila.
Aan ku soo laabano afartii aad sheegtay oo ahayd tarbiyaddii iyo tadriibkii, tarwiidkii iyo tacwiidkii. Afartaa qodob mid walba, qodob walba natiijuu leeyahay kasoo baxaysa, soo maha? Bal haddaa wax yar noo jilcin kartid.
Horta afartan qodob waxaan u bixinay ahayd arubaaciya dahabiya.
Dahabiya, sax.
Maxay kana tahay? Waa afartan dahabiga ah.
Sax.
Soonka waxay noo xaqiijinaya ahdaaftii inaan gaadhno waa afartan.
Afartan, sax.
Okay, si kalena waan u bixi karnaa, waa saddex ta af carabiga: tarbiya, tadriib, Tarwiid, tacwiid.
Tadriib. Afarta.
Waxaan odhanaynaa attaa'aat alarbaca adahabiya.
Sax.
Afarta ta ee dahabiga ah waa dahabi.
Waa sax.
Waa hadiyadda. Okay, maxaa odhana ahayd?
Sax.
Tarbiya waa education, soo maha?
Sax.
Qofku hadduu tarbiya kama maarmo, sooma odhan?
Waa saas.
Tarbiyaddu culummada islaamku markay baadheen waa imse nooc tarbiyadda islaamku?
Haye.
Annagu waxaan naqaanaa saddex nooc: ruuxda, jidhka, caqliga. Bis kitaabka soo furteed intaasaad ka arkaysaa. Laakiin murabbiinta waaweyn, Doctor Cabdilkariim Bakaar mafaka kala dhahdo oo Suuri ah oo Sacuudiga jaamacadaha ka dhigi jiray, markii dambe tan iminka Turkiga iyo Suuriya ku kala nool, oo buugaan badan ka qoray tarbiyadda, iyo Sheekh Yuusuf Alqardaawi, waxay dhahdeen waa 36 nooc.
Wow, tarbiyadda keliya.
Tarbiyadda islaamku.
Haye.
Atarbiya alislaamiya, qof haddii tarbiya islaamiya la siinayo, 36 jaanib baa laga tarbiyadeynaya. Waad fahatay maaha?
Waan gartay.
36-kaa jaanib inta badan haddii laga tarbiyadeeyo, maxaa soo baxaya?
Qof dhinac kasta ka dhisan.
Waxaa soo baxaya alinsaan almuslim alsaalix almuslix almutakaamil shakhsiyan. Waa ka tarbiyada wax soo saarsa qabeen, waa qof
Kow.
Muslim ah, wanaagsan, wax wanaajinaya, personality leh, Isku dheeli tiran.
Labo. Saddex. Afar. Shan. Wow, waa tarbiyaddii.
Tarbiyadii.
Waan gartay.
Qof uun ma soo saarayso jaanibka ruuxda ku fiican, sida jamacaadka qaarkood ay soo saaraan.
Sax. Sax.
Jamacaadka dacwadda qaarkood qof ruux bay soo saaraan.
Sax.
Jamacaadka qaarkood qof caqiide fiican bay soo saaraan.
Sax.
Jamacaadka qaarkood qof siyaasi soo saaraan. La la la, waxaa la soo saarayaa qof wanaagsan. Waqti waa qof xayawaankii buu ka baxay.
Sax.
Waa muslim, gaalnimadii buu ka baxay.
Sax.
Uu wanaagsan yahay, macsiyadii buu ka baxay. Uu wanaajinayaa, fadhiidkii buu ka baxay. Ya shaksiyuu yeeshay, kudeeshadii buu ka baxay.
Haye. Haye.
Mutakaamil buu noqday, inuu dhinac qurato hadduu ka baxay.
Wow.
Tarbiyada taas samaynaysa.
Ha. Marka madrasada Ramadaanka, markaa tarbiyadda natiijaday qofka usoo saaraysa maxay tahay markaa?
Waa qofkaas inuu is arko Ramadaanka dabadii.
Oo intaas leh shanta.
Dadku xataa waxay diidaan inay gooni qofku inuu keligii noolaado, khalwaday diidaan, xitaa inuu qofku cidloobo way diidaan dadku.
Sax.
Maqaaxyaha la isla fadhiyaa, hoteelada la isla fadhiyaa, sheekada unbaa la wadaa. Goor baa is helaysa adiga?
Waa waqtigii la is heli lahaa.
Ha.
Sax.
Aniga waan arkaa dadkii hoose isla buuqsan yihiin un, xataa kuwa wadaadada culamada ah.
Sax.
Waa inay culamo la fadhiyaan, waa inay isla cunaan timirta, waa inay isla fadhiyaan, waa inay masiirka
Qofkii shaqo inuu ku jiro, madrasadii inuu tababar inuu ku jiro ama tarbiyo inuu ku jiro.
Taasi waa midda koowaad.
Waa sax.
Tadriibka maxaa ka soo baxaya?
Sax.
Tadriibku waa tababar, tarbiyaduna waa barbaarin.
Sax.
Tadriibka waxaa ka soo baxaya qofkii halkaa gaadhay yaa la qaadanaya.
Sax. Haye.
Waxaa la siinayaa tababar. Muxuu tababarku markaa keenayaa?
Sax.
Wuxuu keenayaa insaankii murabbaga ahaa wuxuu ka qaadayaa min atarbiya ila alfaaciliya, effective buu ka dhigayaa.
Sax. Wuu ku celcelinaya ilan ma arkin.
Effective muxuu ku noqonayaa?
Sax.
Wuxuu ku noqonayaa qof ka shaqeeya tanmiyada, horumar ka shaqeeya. Qofka horumar ka shaqeeya muxuu u baahan yahay? Inuu tabarto si horumar loo sameeyaa.
Sax.
Laakiin tan waxaa lagaa dhigay qof wanaagsan waad noqon.
Adigiyaa qof adigaa lagu helaaye.
Waa lagu helay.
Sax.
Markii lagu helay ficnaatay.
Sax, effective aa lagaa dhigay.
Effective baa lagaa dhigay, shaqaa lagu diraa.
Sax.
Shaqadii maad qaban karaysa adigoona tababarnayn?
Ha, waa lagugu tababaraya markaa shaqadii.
Waa lagu tababaraya.
Ha.
Marka dowru tadriib baad galaysaa.
Sax.
Walidaalika nabigeena sala allahu caleyh wasalam qofka saxaabada qaar buu u tababarayay inay siyaasadda galaan, hogaamiyaal noqdaan.
Sax.
Cumar iyo Abubakar had iyo jeer kala fadhiyey. Khaalid iyo Camr bin Caas wuxuu u tababarayay inay hogaamiyaal ciidan noqdaan.
Mucaad iyo inay iyo
Mucaad iyo wuxuu u tababarayay inay culimo noqdaan.
Sax.
Aclamu nnaasi bilxalaal. Zayd wuxuu u tababarayay inuu noqdo qof mathematician oo dadka cilmiga maadiga ka xoreeya.
Marka lama tababari karo.
Dad buu ka yidhi afka Yuhuudda barta, cibriga barta.
Waa sax.
Dad buu u tababaray in yuhuud, dad buu u tababaray inay basaasiin noqdaan, ay islaamka wax usoo basaasaan, sidii Xudayfo kale, siru rasuulillaah. Dad buu u tababarayay waxyaala, yani wax walba uu tababaray. Marka tababarku waa khaas.
Qofka marka aan weli la helin maba la tababari karo.
Maaha qofku isagoo weli qof noqon muxuu
Isagoon tarbiyaysanayn maba la tadriib looma diri karo.
tadriib shaqa ma laha. Waa khaladadan gallay ka mid tahay.
Waan gartay. Ha.
Qof isdoodoon aad kale kaalo ku tababaraya, weli isma helin ba qofku.
Subxaan Allah. Waan gartay.
Horta ha is helo.
Ha. Kabacdi markaasaa wuxuu ku fiican yahaa la heli karaa, markaasaa loo tababaraya.
Qof waxaa jira weli qabiilkiisba ka soo xoroobin.
Sax.
Waad garatay soo maaha?
Sax.
Oo maalaha buu iska joogaayo oo fadhi ku dira reerihii buu ka sheekeynaya, hadda wax kale kaale daaci baan kaa dhigay.
Ha.
Laa laa laa, hata khata baa tahay.
Ha. Tarbiya u baahan yahay.
Taskiya u baahan yahay.
Ha, tarbiya.
Arrinta saddexaad waxay tarwiidku waa maxay?
Tarwiid haye waa Waa level kale.
Tarwiidku waa Waa level kale weeyaan.
Haye.
Levelkani muxuu eegayaa?
Sax.
Levelkani wuxuu eegayaa qofkan sidee looga dhigaa qayd, sidee hoggaan looga dhigaa, sidee looga dhigaa insaan cadiim ah oo mustawahii looga baahnaa gali kara, meeshan gal uu gali karaa.
Sax. Sax.
Waata uu qur-aanku ku tilmaamay Suuratu Racd.
Sax.
Laba nin ba isbabadhitay Suuratu Racd.
Haye.
Waxaa isbabadhitay laba nin oo mid Ilaahay uu bixiyey alkallu calaa mawlaaha, mid culays ku ah bulshada, kallun sayidkiisu uu ku yahay culays.
Sax.
Wuxuu weliba intaa Ilaahay ku daray meeshii loo diran waxba kama keeno.
Sax. Wax matare.
Wax matare.
Sax.
Ilaahay wuxuu kaluu ku tilmaamay subxaana wa tacaala in uunan wax faa'iide ah nolosha kusoo kordhin. Wuxuu leeyahay qul hal yastawi huwa ka waman yaamuru bilcadli.
Sax. Kan kale
Iyo qof isdhaafay oo gaadhay darajad uu dadka amra cadaaladda.
Waan gartay.
Weli qur-aanka maaragtay inuu Ilaahay leeyahay sadaqada dadka bixiya ma leeyahay Ilaahay. Ilahay wuxuu amaanaa yaxudu calaa tacaami almiskiin, dadka ku waaniya in cunto la bixiyo. Adu waa inaad dhaaftid inaad wax bixisid.
Sax. Taas
Waa inaad dadka bartid inay bixiyaan.
Waan gartay.
Alxadu
Ha.
Alxadu weeyaan.
Baraarujin iyo dadkii inaa ugu yeertidoo aad adiga hor
Tarwiidkaa keenaya waa qof waxaa tahay la leyliyey oo la geliyey maaragtay bir la miiray oo wixii uskaga laga saaray, nadiif laga dhigay.
Keligiisaa socdaba.
Marka adiga dhan baa ummad noqonay. Ina Ibraahiima kaana ummatan.
Marka meeshaas miyaa meesha uu markaa tadriibka iyo intuu udhexayso tarwiidka meesha independencyga meeshaas bay ka bilaabanaysa, istiqlaalka qofkii inuu keligiis markaa lagu daayo Ha, uu leylsan yahay.
Isaga dhan baa ummad noqon kara keligii. Waa sidii Muscab baa u diraysaa Madiino oo dhan, Madiino Islaamka dhigaya.
Ha.
Khalaas.
Ma u baahna tadriib hadda isaga.
U dhaafay, uu tadriib uu soo qaatay.
Ha.
Anu waxaan la yaabay tadriibkani dhammaan maaragtay.
Ha, waa inuu Waa inuu dhamaadaayo loo
Tadriibku waa inuu dhammaado. Oo qofku isagu mudarib noqdaa, tababaro noqdaa.
Ha.
Isagu waa inuu dadka tababaro. Tababar baad qaadanaysay.
Sax.
Waa inaad gaadhi darajada mudaribo.
Waan gartay.
Marka dambe waxaad gaadhaysaa mudaribu lmudaribiin.
Sax.
Kuwa wax tababara iyaa tababaraysaa. Marka dambe waxaad noqonaysaa khabiiru tadriib.
Ha.
Soo ma?
Sax.
Tadriibka iyo tababarada maxaa ka noqonaysaa?
Sax.
Khabiir baa ka noqonaysaa.
Waa saas.
Markaasi waxaa tahay ustaad, waxaa sabaa fiican sana adaa lagaa qaadanaya tawjiihaadka, orientation kaad bixinaysaa.
Waa saas.
Okay, ta ugu dambaysa maxaa waa tacwiid.
Tacwiid.
Waa caadayn.
Marka caaday kuu noqota hadda.
Caadayntu hadafkeegu muxuu yahay?
Sax.
Waa dhaqan baad bedeli, dhaqan baad qaadanaysaa. Qof kastoo aadamiya dhaqan xun buu leeyahay. Limaada uu kusoo koray.
Waa saas.
Ka tagga dhaqanku wuxuu u baahan yahay waqti.
Ama re-education, in dib uu qofkii isku soo u barto
Si uu qaato dhaqan fiicanna waqti uu u baahan yahay. Matalan dhaqan baad leedahay. Dhaqan waxaad leedahay inaad waxba akhrin, oo dhaqan xun weeyaan.
Sax.
Dadka waxaa dhahan wax ma akhriyo, wuxuu ma wax caadi u haystaa, waa dhaqan xun weeyaan.
Sax.
Waxba ma akhriyo waxay tahay caqligaygu waa doqon, waxba ma fahmo, waxba kuma jiraan, waxaa ku jira un wixii aan arkay maqlay.
Ama Wax kale ma soo galo.
Waxba soo galaan. Iqra baan ka tagay anugu.
Sax.
Marka caadada cadamu lqiraa sida uga tagi, waad u qaadani akhris la'aanta uga tagi, waad u qaadani akhris.
Waa inaad stages ka martaa.
Waa inaad tallaabooyin maanta aan sheegi doonaa qaadanaysa.
Sax.
Matalan waxaa ka mid a, waxaad leedahay caado, waxaad leedahay kasal, caajis baa tahay, shaqo ma qabatid, shaqo fikrina ma qabatid, shaqo shaqana ma qabatid.
Sax.
Sideed uga bixi caadada kasalka ah?
Sax.
Ood u qaadan caadada nashaadka, active see u noqon?
Waa inaad tababar gashaa.
May Tababar maaha, caado bedel baa dhahdaa. Waa ina caadadan aad jeceshahay sibaan maanta sheegaynaa, waa inaa samaysidun. Marka caado see loo bedela iyada waan sheegaynaa maanta.
Waa sax.
Waa idin fahamtay soo maha?
Waaba waxaa jira kitaab aan akhriyo la dhaho Atomic Habits.
Okay.
Waa caadooyinka atomiga ah, atomiga waa keydka ugu yar. Marka buug dhan oo waxaa ku saabsan caadooyinka sidee loo bedelaa. Marka maasha Allah, haye.
Waxay kuleeyihiin ba arki doonaaye, si aad caado u bedeshid, caado yar qaado.
Sax.
Caado yar oo fudud qaado, ku dhaqan.
Waa saas.
Markaana ku farax, markaad ku farxdidna dhaqan ka dhigo.
Sax. Waa saas.
Wasalaamu calaykum. Caado yareed baa tuweyn bay ku gelinaysaa.
Waa saas, waa saas.
Jazaak Allah khayr.
Maasha Allah. Marka sheekh, waa maxay intaanan gelin sidee loo kasbadaa caadooyinka, waxyaalaha kaloo caqabaadka markuu qofkan maraayo levelskan, maxaa waay caqabaadka ka hor imaan karo uu suuna u dhammaystirin levelka caadada intuuna gaarin ka hor? Sida kasoo qaad tarbiyadu maraya ama tadriibku maraya ama tarwiidku maraya, maxaa joojin kara qofkaas oo gadaal u celin karo?
Okay, ducaash waxaa jirta nebigu ku ducaysay sal slam oo shaamil ah.
Sax.
Maanta waxaa naga khusaysa laba un.
Ko.
Ducadaas waa sideed nooc. Ilaahay wuxuu ka baryay: "Allahuma ini acuudu bika min alhami walxasan, waacuudu bika min alcajzi walkasal, waacuudu bika min aljubni walbukhli, waacuudu bika min ghalabati addayni", riwaayad kale min dalaci addayni wa qahri rijaal.
Sax. Haye, sideed.
Sideed weeyaan.
Sax.
Laba laba iskula socdaan.
Haye.
Hamiga iyo xasriga way isla socdaan, cajziga iyo kasalka way isla socdaan, jubniga iyo bukhliga way isla socdaan, qalabatu dayn oo ekonomigii ah iyo qahru rijaal oo siyaasadda iyo isticmaarkii ah iyo istibdaadkii dictatorkii way isla socdaan.
Sax. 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 Kulligood waa caqabaad.
Waa caqabaad, laakiin haggan maxay naga khusaysaa?
Sax.
Laba: acuudu bika min alcajzi walkasal, alcajzu addaati walkasal alijtimaaci weeyaan.
Haye.
Qofku inay ku dhacdo jiro uunan isagu dhaqaaqi karin, uu caajis noqdo, uu isa soo kicin kari waayo, hurdada ka kici kari waayo, dhaqaaqi kari waayo, qur-aanka akhrin kari waayo, dikriga samayn kari waayo, Iskuul dhigan kari waayo, jaamicad tegi kari waayo, reerka u shaqo tegi kari waayo, dadka uu la noolaan kari waayo, waa cajzi.
Sax. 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 Ma samayn karo.
Ma karo, awood male, cadam alqudra, qudradii baa ka babaaday. Kasalkuna waa maxay? Waa qofka oo wuxuu qaban karayo aan qaban.
Midna waa "I can do it", midna "I won't do it" ay dhahaan.
Yatakaasal, Ha, wuxuu Ilaahay yidhi: "Waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala", iyaga oo kusaalaa.
Ma rabaan.
Ha, oo caajis ay kacaan markay salaada tukanayaan.
Sax.
Yuraa'uuna annaas, dad markaana dadka istusayaan. Walaa yadkuruuna Allaha ilaa Qaliilan.
qaliil.
Soo ma fahmin?
Sax.
Halkaas waxay culimmadu ku soo koobeen qofku waa inuu yeesho iraada iyo qudra.
Sax. Qudra.
Waa inuu rabitaan yeesho.
Ko.
Rabitaankana waxaa loo baahan yahay, sida ay dhahdaan culimmada waaweyn ee tababarada bixiya, fuulaadiya xadiidiya, iraado adag.
Go-aan miya?
Go-aan adag.
Qofka wuu rabaa.
Rabitaan adag, casmi, iraado waxaa ku jira, casmi baa ku jira. Nebi Aadan markuu cunay geedka, Ilah wuxu walam najid lahu cazma, go'itaankii baa ka yaraaday oo daciifay.
Sax.
Waad garasa maha?
Sax.
Number one.
Qofku wuu rabaa, laakiin qudradii ma la gaarin, laakiin hadda waxaa waay rabitaankii iyo iyo
Rabitaankii baa iyaa daciifa. Waman araada alaakhira weyaan. Waa in adiga ay kaa imato. Okay.
Sax.
Labaad waxa weeyaan waa inaad u bedeshid rabitaankii karti.
Qudro waa.
Alcajz walkasal waa kaa. Waa inaad qudro u bedeshid, waa inaad karaysid, awoodaysid weeyaan. Marka Qur-aanku wuxuu uhi: waman araada alaakhirata wasacaa lahaa sacyahaa.
Qudradii waay markaa.
Haa, wasacaa, u socda iyada, lahaa aakhiro, sacyahaa, jidkeega u qaada, wahuwa mu'minun faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura.
Marka sheekh, waxaa waaye arrinkan waa muhiim in dadku ay ogaadaan.
Qofkii ka soo qaado kale salaadihii caajis iyo kasla kaga jirto ama qur-aanka akhriskii oo kale, hadda bil Ramadaana lagu jiraa, waxaa laga yaabaa qur-aan inuu akhrin, inuu dee sidii loo rabay inuu uga faa'iidaysto inuuna ka faa'iidaysan oo ay ku jirto cajzigii iyo kasligii. Marka meeshu ka bilaabayo waxaa horta inuu go'aan gaaraa.
Waa inuu go'aan gaadhaa.
Go'aankaasna markuu ka soo go'do kabacdi wuxuu u bedeli karaa qudro markaa isagaa iskicinaayo, isdhaqaajina, waa inuu markaasuu dhaqaaqaya.
Kaas.
Ha, maasha
Waxay yidhaahdaan culimmadu Culimmadu saddex shay bay sheegaan.
Sax.
Waxay yidhahdaan qofka waxa u diiday inuu wax qabto waa inuu rabin, laakiin haba ka sheekay ma rabo.
Qudro intii la gaarinba iyo awood intii la gaarin.
Kadib markuu rabitaanka helo, Rabitaankii waxaa ku xigaya inuu u bedilo mashruuc, project, siduu u qudro u sameeyo.
Sax, kabacdi raadina.
Rabitaanka iyo kartida maxaa u dhexeeya? Samaynta projectiga. Qur'aanka inaan akhriyaan rabaa, wax weyn ha ka dhigin. Dadku waxaa lagu
Tallaabadii ugu horeysa.
Wuxuu dhamayn jiray maaragtay maalintiina qiraa'o, khatmo, habeenkiina khatmo. Imaam Shaafici, Cusmaan binu Cafaan salaatuleyl buu ku dhameeyey qur-aanka oo dhan. Wadaalaysa adi waxaa ma samayn karaysa adiga. Wax yar door, waxaad doorataa 5 jis baad akhrinay Ramadaanka. Qofka ay ku adag tahay iraadadaada maaragtay wax yar qaado.
Waa koraysaa. Markaas
10 jis qaado, 15 jis qaado, inta aad awoodi kartid qaado.
Samaynteeda markaas hadha waxaa ku dhisaysaa qudradii yaa tartiib tartiib kuu dhismaysa.
Marka iraadadii waa inaad projectigii dejisid, projectigii marka qudru noqonaya. Laakiin man laa mashruuca lahu, haddaa projectigii ba aad samayn, Ma akhrisid Qur'aan.
Dee maxaa see wax Shaydaankana meeshaas qofka ka galaa inuu kowga hore rabitaankiisii inuu ka hor imaado ama uu u ogolaanin stepka ugu hore inuu sameeyo. Ha, maasha Allah. Marka hadda waxaan u gudbi karnaa, sheekh, see loo samayn karaa caadooyinka ama loo kasbadaa maarkin in caadada la bedesho mise caado cusub Ramadaanka ilaan isbedelka la keenayo. Waxaa qof walba wuxuu rabaa markuu bisha Ramadaan dhammaato inuu caadooyinkii dee oo ma arkino cusub oo sida qur-aan akhriskii, salaatuleylkii, ma arkino maxaa la dhahaa, sadaqadii, khayrkii badnaa uu sameynaya, siduu caado uga dhigto Iyo bacda Ramadaan.
Sax, jazaak Allah khayr. Waxay dhahdaan culummadu alxikmatu daalatu lmu'min. Xikmaddu waxay ka luntay mu'minka. Fahuwa axaqu biha anaa wajadaha, isagaana uu xaq mudan meeshuu ka helaba. Waa hadal fiican, xadiis maaha. Dadku waa xadiis bay dhahdaan, laakiin waa hadal fiican oo ka mida ma'thuuraadka ummaddeenu ay leedahay. Waxaa ka mida ninka dhahdo Stephen Covey, wuxuu qoray toddobada caado ee dadka faaciliyiinta ah, dadka effectiveka ah. Toddoba caado uu qoray, midkii sideedna waa kii qoray ee ka dhigay caadada ilaa cadamada weynaanta. Soo ma saas?
Sax.
Nin kale oo Sacuudiya wuxuu qoray alcaadaat alcashr, 10-ka caado lishakhsiyati naajixa.
Waan gartay.
Qofka inuu najaxo rabo.
10-ka caado.
10-ka caado inuu sameeyo tahay waqti ma hayno, laakiin waxaa muhiim horta saddex arrimoodba aada u muhiimsan caado marka la sameynayo.
Ko.
Xadid hadaf. Way baad u samaynaysaa caadadan? Inaan wax akhriyaan doonaya. Maxaad u akrinaysaa? Inaan aqoon yeeshaan doonaya, cilmi yeesho.
Hadafkaaga waa inuu caddaado.
Waa inuu caddaado. Waxaan rabaa inaan salaadayda tukado oon qurxiyo, oon salaad weyn oo qurux badan tukado. Waay baa u tukanaysaa? Ilaahay baa fii salaatihim khaashicuun. Waxaan rabaa inaan hadaf gaadho inuu waalidkaygu raalli iga noqdo. Waa hadaf fiican. Raalistu maxaa u samaynaysaa? Lianna waxaan maqlay raalinimada Ilaahay baa ku jirta raalinimada waalidka. Waxaan rabaa inaan noqdo lambar culus oo dalkayga ah, nin la yaqaano, sheekha, mufakira, siyaasi ah, dhaqaaliistiya, ummadaydu ay wow, ninkan baan haysanaa idhahday, igu faanaan iyaan rabaa. Maxaa marka hadafkaaba dhigtay? Okay, maxaan ku gaadhayaa? Waa inaan noqdo qof waxtar leh. Marka waa inaan hadaf sameeyo.
Jamiil. Haye.
Marka ta koowaad waa taa weeyaan. Arrinta labaad waxa weeyaan tikraar, ku celcelin, kuna raaxayso akhrista. Markaa samaysid, wow, 50 page baan akhriyey maanta, 50 page ayaan akhriyey, 50 bog waa soo dhahdaa, 50 safxo carabiga dhahdaa, 50 page baa dhahdaa Faransiiskana.
Sax, page, page. Sax.
Faransiiskana page buu dhahdaa, page kana page buu dhahdaa. 50-kaa baan akhriyey. Okay, 50 baan akhriyey. Ha, waxaan akhriyey Kitaab weyn oo Ibnu Taymiya qoray, kitaab weyn oo waxaan akhriyey oo maaragtay nin mufakira uu qoray.
Hadafkaagu ka mid ahaa.
Oday muxuu ahaa?
Sax, wuuna ku celinaysaa.
Adeerka ahaa muxuu ahaa?
Waa sax.
Magaciis muxuu ahaa?
Nuurudiin.
Nuurudiin baa kitaab uu qoray.
Sax.
Amba Cabdiraxmaan waa beri nin idhahdo.
Sax.
Dadkaan baranaya ragga akhyaar.
Waa sax. Sax.
Buuguu qoray yaan akhriyey oo cajiib ah.
Sax. Sax.
Marka okay, buuggaan akhriyey waxaan ka helay marka mumtic, waa ku faanaysaa, waa ku raaxaysanaysaa.
Sax. Marka qofkii waxa waaye hadafkiisii ayuu haddana tikraarkii ku raaxaysanaya, sida jimka carruur dhalinyarada ugu raaxaystaan oo kale.
Hadaf tikraarkaa muhiima, laakiin tikraarkaa muhiim, ku celceliyo sida ay dhe 30 cisho, 30 cisho uun arrintan wad, caadi ku noqonaysaa sidaa Ramadaanku noo sameeyey.
Sax. Sax.
Arrinta saddexaad wax weeyaan caadada markaa samaynaysid waa inaa yeelatid inay ahayn caado adag oo kugu adkaata. Muruunada qaado, maxaa la dhahaa?
Meel hoose ka bilaabo.
Haa, caado yar, caado yar qaado, 10 beej akhri, 5 beej akhri.
Ha. Sax.
Markaa ilmooti iska dhig, beritoole ku soo noqo, buugaanta yaree qisadaha ku bilow. Yacni salaada ha ka bilaabin, salaatuleyl ha bilaabin, shanta waqti iska ilaali, shantada waqti ka adko horta. Markaad dhig ka siisid sunnihii ku dar, sunnayaasheedii bacdigii qabligii.
Maasha Allah.
Markaad dhag ka siisid ku dar salaatu duxihii iyo salaatu ku dar maaragtay leylkii witrigii ku dar, saa u soco. Laakiin ha ka bilaabin salaatuleyl, ha ka bilaabin, waa qarxi marka dambe.
Hal mar 10 ha ka bilaabin. Waa waxyaalaha uu qofka ku uu hadhowna si waxay dhahaan geedkii si maxaa la deg deg loogu fuulo, si deg dega looga soo degtaa.
Marka saa weeyaan. Waxay ku leeyihiin dhaqankaaga aad bedilaysid had iyo jeer bii'ada bedel meeshaa ku nooshahay, deegaanka dadka isla socda ee ximaya.
Waa saas. Sax. Ha.
Haddaa dad inaad buug akhridaad doonaysaa,
Waa inaa meel buug lagu akhrinayo tagtaa.
waa kaa maankoris, waa inaad doorataa meel la maankoris, maanka lagu koriyo doono, dadkaa la saaxiib.
Waa saas. Ha. Sax. Dadka buuga akhriyo bey'adiisa haddaad tagto markaa adigiina waxaa waaye waxaa helaysaa energy aad.
Ha, dadka raba inay horumar gaadhaan waa in la saaxiibaan dadka horumar ka shaqeynaya.
Sax.
Dad ku faanaya anu waxaa baan gaadhay, lacag baan ururiyey, intaa baan gaadhay, naajixiinta la sheekayso.
Haddii kale waa nagu niyad jabinaya.
Lagu najaa taqwa haddaad doonto, Alla ka cabsiga, dadka Ilaahay ka baqaya la sheekayso, miskiidka tag.
Dadka ahlu taqwada aad.
Ma aha dadka salaada badan lama taqwada ya waa lagu khaldamaa.
Sax. Waa saas. Waa saas. Waa saas.
Kaas insha Allah, jazaak Allah khayr.
Maasha Allah. Marka sheekh, saddexdii hadaf aan u laabano.
Okay,
Hadafkii taqwada, ya shukriga iyo rushdiga.
Alla ka cabsiga, mahadnaqi iyo ishelistii.
Iyo mahadnaq. Ha. Marka su'aalaha noo fududeynaya inaan gaarno maxay yihiin?
Maxay yihiin? Waa su'aal cajiiba, jazaak Allah khayr. Horta su'aasha intaan ka jawaabin kelmad yar oo fiican yaan sheegaynaa.
Sax. Sax.
Markii ay maqleen jinku qur'aanka, suurat ljinni, qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni faqaaluu inaa samicnaa qur'aanan cajaba, maxay dhahdeen?
Sax. Sax. Cajaban.
Yahdii ila rushd. Maxaa ka dambeeya? Faaamanaa bih walan nushrika birabbina axada. Waa qaraarkii.
Ha.
Halkan jinku darsi buu bixinayaa. Waxay idhahdeen markuu nabigaa loo waxyoonayaa sal ll slam, mar waxaa lay waxyooday inay i dhegeysteen nafarun min aljin.
Sax.
Okay, waxay idhahdeen waxaan maqalnay qur'aan yaab leh.
Ayagii hadlahay markaa.
Haa, waxay idhahdeen qur'aanka yaab kale dadka wuxuu ku hanuuninayaa ila rushdi, ramadaankuna lacallahum yarshuduun, rushdi buu ku hanuuninayaa qofku, uu ishelayaa, wuu hanuunayaa markaas.
Sax. Yarshuduun. Sax.
Sidaa daraaddeed fa aamanaa bihi, waan rumaynay.
Sax.
Limaada qur'aanka aan u qaadanay? Maaha liannahu waa kalaam ullahi iyo maaha, horta waa kalaam ullah, lakinahu yahdi ila rushdi.
Rushdi.
Ina hada alqur'aana yahdi lilati hiya aqwam. Aqwamiyat alqur'aan iyo rushdiyat alqur'aan weyaan. Qur'aanku isagaa dadka toosinaya, isagaana dadka hanuuninaya.
Waxaanu ku hanuuninaa Ilaahay.
Markaa baan rumaynay.
Waa sax.
Maanta kadibna Ilaahay keyrkii uma sharig yeeleno shay-an.
Waa rushdigii waayo.
Rushdigii weyaan.
Sax.
Okay, su-aashaas waxa weeyaan inaad Ilaahay ka cabsootid waa jarjarada koobaad, taqwada. Jarjarada waxaan waa inaad Ilaahay u mahadnaqdid ood noqotid shaakir. Nabi Ibrahim maxaa dhihi? Shaakiran liancumihi suma ishtab.
Sax.
Ilahay baa doortay. Muxuu doortay? Shaakiran liancumihi. Wixii nicmada la siiyo o dhan buu Ilahay ugu mahadnaqayay. Shaakir u fiirsaya waa ismu faacil, had iyo jeer bay ahayd mahadnaqay. Labadii marka la isku daro waxay noqonaysaa rushdi.
Ha.
Taqwadii iyo shukriga markii laisku daro Rushdi.
waa rushdi. Ha.
Waa sax.
Rushdiga maxaa ka dhalanaya? Qaraarkan af aamanaa bihi, iimaan baa helaysaa. Iimaankaasi wuxuu kuu sameynayaa inaad Ilaahay keyrkii ka xuloodid.
Waa sax.
Su-aalo markaa maxay noqonayaan? Saddex su-aalood baa la isweydiiyaa.
Sax.
Su-aal waxaa loo bixiyaa su'aalu lwujuudi, su-aasha jiritaanka. Su-aasha labaad waxaa loo bixiyaa asu'aal atanmawi, su-aasha horumarka.
Haye.
Su-aasha saddexaad waxaa loo bixiyay su-aal istaraatiiji.
Haye.
Su-aasha istaraatiijiga.
Waan gartay.
Maalintii horena waxaan idhin oranay: man lam yatrax cala alqur'aani as'ilatahu laa yajidu barakatahu. Qofka aan qur'aanka su-aalihiisa weydiin, qur'aanka barakadiisa ma helayo.
Waan gartay.
Qur-aanku barakuu leeyahay.
Sax.
Ma helaysid haddaa su-aalahaaga qur-aanka weydiin weydid. Qur-aanka su-aal la fadhiiso.
Sax.
Okay, su-aalihii qur-aanka la weydiin lahaa waa la joojiyey. Walidalik buu nin Maraykanka joogo oo professor mathematician oo gaal oo islaami wuxuu qoray: xata almalaa'ikata tas'al. Xataa malaa'igtu Ilahay su-aal bay weydiisaa ma markuu Ilaahay yidhi: inii jaacilun fi lardi khaliifa, qaaluu أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون.
atajcalu Waa sax.
Laakiin Ilaahay kama xishoone, su-aashay qabeen Way weydiiyeen.
way weydiiyeen.
Ilahna wuxuu ka yidhi: waaclamu maa tubduuna wamaa kuntum taktumuun.
Sax.
Hinaasaha waa la socda Ilahi yidhi subxana wa tacaala.
Sax.
Aad ka hinaasteen aada in la abuuro.
Sax.
Okay, su-aasha wujuudigu waa maxay? Su-aasha jiritaanku waa maxay? Ma ii suurta gali kartaa casrigan aan iminka noolahay ee 21aad ee Ebistiin u yimiday, ee Iiraan dagaal ka socdo, ee muslimiinta la laynayo, ee adduunku si kale u egyahay, ee waxaa socda aan garanayn, ma ii suurta galaysaa inaan qur-aanka ku noolaado, inaan Ilaahay diisa ku noolaado?
2026.
Ma suurtagal ma tahay?
Sax.
Waa su-aal wujuudi ah, waa jiritaanka ku xidhanta. Su-aasha tanmawiga waa maxay? Ma ii suurta galaysaa qarnigan 21 in aan tartami karo anoo muslima?
Sax.
Soonku ma isiin karaa inaan munaafaso gali karo adduunka? Tartan baa ka socda, sheekh.
Sax.
Ayaan dhowta ayaan soo socda barnaamijkaan sameynaa.
Sax.
Waxaan sameynaa tashakul adduun, waxaa abuurmaya bacda Iiraan adduun cusub.
Sax.
Halkeen ka galayna anagu?
Adduunkan isbedelayo.
Ha.
Sax.
Qaaraa moodaya inay ka gali karayaan, inay maaragtay sidan dee imika u noolahay dee.
Sax.
Dadka qaar waan la yaabaa, way iska nool yihiin.
Sax.
Adduunkana waxaa ka socda isbedelkii ugu dambeeyey, waa garatay ma?
Page horaa xirmaayo.
Su-aasha saddexaad ee istaraatiijiga wax weeyaan: ma suurtagal ma tahay qur'aanka iyo maxaa dhahdaa iyo ramadaanka in aan kula noolaado jalaanjiga socda caqli istaraatiijiya?
Sax. Sax.
Ma ka heli karaa qur-aanka iyo diinta?
Sax.
Labo, takhtiid istaraatiijiya, plan istaraatiijiya. Saddex, ma isticmaali karaa maskax istaraatiijiya oo ii kala saarta saxda iyo qaladka?
Sax.
Kullu hada waxay ii saynayaan taasoo ayaan kana ka soo qorna jawaabo ugu dhan, insha Allah.
Su-aal u baahan jawaab. Waa saas, waa saas, maasha Allah, maasha Allah, jazaakum Allahu khayr, sheekh. Runtii waxaan jeclaan lahayn barnaamijkan oo si tababar ah in oo live ah dadkiina intay imaadaan inaan wada sameyno, insha Allah. Taasna daawadayaasha hadday noo suurta gasho, Insha Allah waa sameynaynaa.
Insha Allah.
Daawadayaal, waxaan u mahadinaynaa bahda Somali TV oo noo fududeysa barnaamijkan labada qaybood ahaa oo ramadaanka iyo sidii nafta loo korin lahaa, loo kobcin lahaa, loo tababari lahaa si caadooyin qof walba uu yeesho oo ramadaankan uu noqdo ramadaankii uu qof walba isbedeli lahaa. Jazaakum Allahu khayr, kulligii waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.